لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء، والله واسع عليم، سميع عليم. Yaa ayuhaa hooy, aladiina kuwa aamanuu alli iyo nabi rumeeyeyow, laa tattabicuuha raacraacina, khuduwaati shaydaani shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacraacina. Waman yatabic qofkii raacraaca khuduwaati shaydaani shaydaanka tallaabooyinkiisa, fa innahu shaydaankaasi ya'muru wuxuu amrayaa bilfaxshaa'i foolxumo iyo walmunkari wax la naco. Walowlaa fadlullaahi alla fadligiisa haddii lala yahay calaykum korkiina uu ku tafadulay, waraxmatu iyo naxariistiisa, maa zakaa ma tahireen minkum xaaluu idinka idinka mid yahay min axadin hal qofaba abadan weligii. Walaakina Allaha ilaahay yusakii wuxuu tahirayaa man yashaau qofkuu doono, wallaahu ilaahay samiicun kii maqlaya weeye shay walba, caliimun kii og weeye axwaasha shay walbaba. Waxaan ku soo jirray tafsiirkii qur-aanka suuratu Nuur. Waxaan soo gaadhnay aayadda 21aad. Waxaa dhexday noo soo tiilay oon ka hadlaynay faaxishadii xumayd ee loo geystay Caaisho oo u geysteen qoladii munaafiqiinta ahayd, mu'miniin badanna ay salfatay. Qadiyadda ayaa dhexday noo soo maraysay, mar axkaamteeda la caddeeyo, mar goodi iyo hanjabaaday tahay iyo mar waano ah. Aayaddan ilaahay wuxuu kaga hadlayaa subxaana wa tacaala wax walba oo sabab ummadda oogu noqon haya dhibaata inay ka bilaabato, marka hore inay iska ilaaliso. Shay waliba natiijo xun haddaad aragto, bilow xun baa ka horreeyey. Waddo waliba oo qalloocani meel qaldan bay ku geysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayaddan uga digay dadka mu'miniinta ah inayna raacraacin waxyaabaha shaydaanku uu amrahayo. Ilaahay markaasaa wuxu uhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Ilaahay iyo nebi kuwa rumeeyeyow, ha raacraacina shaydaanka tallaabooyinkiisa, buu rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Aayaddan gaar ahaan waxaa loola hadlay dadka mu'miniinta ah. Ilaahay markaasaa wuxuu ugu dhawaaqay sifatu liimaan. Alla markaasaa wuxuu yihi ilaahay iyo nabi kuwa rumeeyeyow. Kadibna ilaahay subxaana wa tacaala ummaddii mu'miniintaed markuu soo jeediyey oo loo dhawaaqay oo la yihi yaa ayuha aladiina aamanuu, ayaa alla wuxuu yihi laa tatabicuu khutuwaati shaytaan, ha raacraacina tallaabooyinka shaytaanka. Waxaa weeye tallaabooyinka shaytaanka ha raacraacina. Shayga xun oo dhan shaytaan buu xaggiisa ka ahaaday, wanaag oo dhanna ilah buu xaggiisa ka ahaaday subxaana wa tacaala. Qadiyadan tadeetaay waxay ka bilaabatay tallaabo shaytaan qaaday, leanna qofka marka ugu horreysay ood aragto tuhun baa kugu dhacaya. Tuhunkii waa tallaabo shaytaan, ha raacin, caddayso, hubso, hubso. Waxbaad maqashay, caddayso. Waxbaad aragtay, caddayso.
Shay xumaan ah baad aragtay, iska ilow. Shay baad maqashay shubha ay kaaga jirto, ha faafinin. Kulli wax oo dhan waa tallaabo shaytaan, tallaabo shaytaan. Haddaad shaytaan tallaabadiisa raacdo, Ilahay baa ka jawaabay subxaana wa tacaala. Ilaahay markaasaa wuxuu ihi: waman yatabic khutuwaati shaytaan, shaytaanka tallaabooyinkiisa qofka raaca, fa inahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Ilaahay wuxuu leeyahay qofka raaca tallaabooyinka shaytaanka oo wax walba oo xumaan ah raadiya, shaytaankaasi wuu la wareegayaa marka dambe, isaga dhanna waa qaadanhayaa, isaga dhan wuu u talinhayaa. Kadibna wuxuu amrayaa foolxumada, bilfaxshaa, zinada, qadafka, foolxumada, isagoo oo lagu dhaco iyo iyadoo ummadda lagu sheego iyo iyadoo ummadda lagu qadfo ayuu intaba u amrahayaa. Wuxuu amrahayaa wax walba oo foolxumo ah oo la inkiro foolxumadiisa ayuu shaydaanku markaa amrahayaa. Saa darteed marka hore iska duud waddadiisa. Sharcigeennu waxa uu leeyahay masale loo yaqaano sadu dharaa'ic, waa aayaddan oo kaleeto. Shay walba meesha uu kaa soo geli baa marka hore la iska xidhaa. Axsanu mithaal Soomaalidana waxaa ka mid a nijaas ul dheer baa la iskaga duwaa. Bal hadalka u fiirsada, nijaas ul dheer baa la iskaga duwaa waxay ka khatarsan tahay nijaasta waa la iska duwaa, bal waxay raaciyeen ul dheer baa la iskaga duwaa, liannahu nijaasu waa waddadii shaytaanka. Wax walba oo xumaani kaa soo gaadhayso marka hore la iska ilaaliyaa, wax walba oo xumaanood qofka u geysana marka hore la iska ilaaliyaa. Ilahay markaasa wuxuu leeyahay shaytaanku qofkii raaca wuxuu amrayaa xumaanta iyo wax walba oo xumaantiisa la yaqaan buu amrahayaa. Qadiyadanana ka mid ah waxyaabaha shaytaanka loo raacay oo qadafka muxsiniinta, dadka mu'miniinta Ilaahiya Nebi rumeeyey subxana wa tacala, oo la qadfo oo lagu sheego waxaysan ahayn. Walowlaa fadlullahi, Ilaahay fadligiisa haddii lala yahay, calaykum korkiina uu ku tafadulay iyo waraxmatu naxariistiisa, maa zakaa ma tahirmeen minkum xaalu idinka idinka mid min axadin hal qofiba abadan weligii alla ma tahireen weligii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxay idinku caymateen waa Ilaahay fadligiisa iyo Ilaahay naxariistiisa. Haddii Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa lala yahay lama le ee oo Ilaahay baa idinku tafadulay oo Ilaahay baa idin dhimriyey oo Ilaahay baa idin naxariistay, hal qof oo idinka mida ma tahireen. Maxay kama tahireen? Dembigu waa wasakh, dembigaa weligii kama tahirmeen, saasuu ku tegi lahaa, saasuu ku dhiman lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala toobadiibuu Ilahay idiin furay. Ilaahay waa ghafuuro, dembigiinana Ilahay waa dhaafaya subxana wa tacaala. Ilaahay waa raxiim oo Rabbi subxaana wa tacaala wuu idin naxariisanayaa. Sababtu waxay tahay haddii taa lala yahay weligii Ilaahay subxaana wa tacaala oo naxariistiisa lala yahay, mid idinka idinka mida dembiguu galo iyo qaladkuu galo alla kama tahireen. Idan towbadoo laga aqbalo iyo xumaantaada oo la dhaafo waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala, ee wax kale laguma helo. Walaakina Allaha, Ilaahay ayaa yuzakii tahiraya man yashaau qofkuu doono. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu rabu tahiraya, towbaddu Ilaahay ku hadiyeynhaya subxaana wa tacaala, qofkuu rabuu Ilaahay xifdinhayaa o ilaalinhayaa, wadooyinka shaydaanku ka duudaya oo fahansiinhaya ku. Laakiin Ilaahay hanuunka subxaana wa tacaala uusan la doonin, wanaaggu Alla garab marinaya subxana wa tacaala, shayga sharka ayaa loo furahaya. Wallahu Ilaahay samiicun kii maqla weeye, waa saamicu laswaat, caliimun kii og weeye Ilaahay subxaana wa tacala wax walba og. Walaa ya'tali yayna dhaaranin ululfadli xoolaha kuwa u saaxiibka ah, haninimada oo minkum idinka idinkamida iyo wasacati waasacnimada, an yu'tuu inay siiyaan ulilqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka ah, iyo walmasaakiina masaakiinta inay siiyaan, iyo walmuhaajiriina kuwa soo hijrooday fii sabiili illaahi Ilaahay waddadiisa u soo hijrooday dartii. Walyacfuu ha iska cafiyeen, walyasfaxuu ha iska tireenba, shaygaas waxaan dhicinba ha ka soo qaadeen. Sabab alaa tuxibuun, war miyaydaan jeclayn an yakfir Allahu ilahay inuu idiin dhaafo lakum idinkanuu idiin dhaafo. Wallahu Ilaahay ghafuurun kii dhaafo weeye, Raxiimun, kii naxariis badan weeye. Aayaddan wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu kaga hadlayaa shayga sharka ah. Waxaa loo leeyahay marka hore iska ilaaliya oo shaydaanka waddooyinkiisa ha raacina, khayr badan buu kaa hor istaagi karaa, dhibaatooyin fara badan baa ka dhalan kara, mujtamac oo dhan oo isnaca, kii tabarta daraa oo dhinta oo lagu istaago, gacantiisa wax qabta la waayo, kii fadliga lahaa ee xoolaha lahaa oo aan dan ka gelin ciddii kaleeto, ajirkii u socday iyo wanaaggii u socday oo halkaa kaga go-a, wax badan ba ka dhalanhayo. Ilahay markaasaa wuxuu leeyahay kuwa fadliga oo saaxiibka ah, xooluhu waa tafadul Ilahay subxaana wa tacaala uu bixiyo, ee Ilaahay xoolaha uu siiyey subxaana wa tacaala oo idinka idin ka mid ah, Ilaahay uu waasiciyey oo risqiga uu u waasiciyey, iyaynan dhaaranin inay siiyaan dadka masaakiinta ee qaraabada oo saaxiibka ah ee Ilaahay dartii usoo hijrooday subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay qadiyadda xumaantee ku dhacday ee ehelkoodii lagu sameeyey ha ku bedeleen walyacfuu walyasfaxuu, ha iska cafiyeen, ha iska dhaafeen, shaygii xumaanta ahaa ee dhacayna ha tireen, ha iska iloobeen, waxaan dhicinba weligii ha ka soo qaadeen. Sababtu waa maxay? Waxa adiga dhibiha ku gaadhay lama fiiriye eh, Ilaahay subxaana wa tacaala maxaad ka helaysa agtiisa la fiiriyaa. Alaa tuxibuun an yakfir allahu lakum, miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin dhaafo? Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Maxaa yeelay Ilaahay waa ghafuur oo dembigu dhaafaa, Ilaahay waa raxiim oo wuxuu u naxariistaa ciddii Alla u towbad keenta subxaana wa tacaala, u soo laabata. Ilaahay ma fogaya, Ilahay wuu u naxariistaa. Aayaddani waxay kusoo degtay jamaahiiru lmufasiriin oo dhan sida ay qabaan. Caaisha radia allahu canha markii la qadfay, saynu soo sheegnay, waxay galaafatay qadiyadaasi dad badan oo muslimiin ah. Shayga kolkuu dhaco sharkii dhibkii kii sameeye keliya kuma ekaado, lakiin meelo badan buu gaadhaa. Yaa bilaabay? Munaafiqiintii, laakiin yuu gaadhay? Xataa mu'miniintii. Ilahay saa darteed ba wuxuu leeyahay wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaad ka baqdaan dhib aan ku dhacaynin ciddii samaysay oo keligeeda, kulligiin bal idin camimaya. Abubakar Sidiiq gurigiisa waxaa ku noolaa nin muhaajir ahaa oo dagaalkii Beder ka soo qeyb galay, Mistax Ibnu Uthatha ninkii la odhan jiray. Aynu lahayn hooyadiibaa Caaisha qadiyadda u sheegtay markii ay turunturootay, tacisad Umu Mistax markii ay tidhi. Abubakar Sidiiq markuu qadiyadii Ilaahay fowqa sabca samaawaat Alla uu ka tahiray subxaana wa tacaala, buu dhaar Ilaahay maray. Wuxuu yihi aniguna adaaban biilkaaga bixinayaa on ku biilaa. Ninkaa isagaa biilaya, habaryartii baa dhashay walma abti, anna adigaaban ku biilaya oon cuntada afka kuugu guraya, adna gabadhaydii baabaad caayaysaa oo zine ku sheegtay. Ballan waxaan kuugu qaaday weligay inaanan waxba ku siinin, weliga adduunka inta ii harsan inaanan weligay wax ku siinin. Waxaa la sheegaa wuxuu yidhi war anigu waxba ma dhihine, Xasaan binu Thaabit unbaa un xoogaa kolkuu dee sheekada ilan gobyaabu ahaa yar macaaneeyey baan iskala fadhiistay. Soomada la qoslin buuri, qosolku waa hiile. Soolada meesha tirahdo qosolku waa hiilo, laakiin xadiidka waxaa ku cad inuu galay Mistax siday hooyadii qirtay, xadiid Albukhaari. Qadiyadaasi markii ay dhacday ee uu dhaarta Abubakar Sidiiq maray, Abubakar Sidiiqna wuxuu ahaa nin aada u go-aan adag, aad shadiid buu ahaa Abubakar Sidiiq. Miskiin baan u haysanaa Abubakar Sidiiq, labac labacoo marba dhinac loo rogo, laakiin isagii Cumar marka la isgarab dhigo isaga adkaa labadooda. Markay isku dhacaan Cumar baa raaligelin jiray oo u imaan jiray Abubakar Sidiiq. Markuu cadhoodo Abubakar xataa macagusta muusan guntan jirin, faraqaysoo ku wato rasuulku u tegi jiray sala allahu alay wasalam, saa u haya xanaaqa. Qadiyadaasi marka Abubakar meel xun bay ka gaadhay oo adag, wuxuu ku dhaartay inuusan weligii wax siinhaynin. Aayaddana marka soo degtay, walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca an yu'tuu uli lqurba walmasaakiin walmuhaajiriina fi sabiili illah alaa tuxibuun an yakfir allahu lakum.
Abubakr Sidiiq waxaa la sheegay inuu yihi: "Nacam, bala bala yaa rabbi, Ilaahu waan jeclahay inaad ii dhaafto, Ilaahu waan jeclahay." Markaasuu dib u soo celiyey marka biilkii. Kolkuu maqlay miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay dembigiina dhaafo, buu dib u soo celiyey. Muxuu ku iloobay? Dhibaatadii ku dhacday iyo caydii gabadhiisa loo geystay oo zawjatu rasuulillaahi ah ayaa wuxuu ku iloobay miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay dembigiina dhaafo subxana wa tacaala. Idan dembigaago Ilaahay dhaafo waa qadiyad cajiib ah weeya, waa nicmo. Addoommada o dhan Ilahay dembigooda ma dhaafo subxana wa tacaala. Walaa ya'tali yayna aayaddan marka ha ku soo degto Abubakar Sidiiq khaasa, laakiin waa caama. Qof walba oo mu'min ah oo la xumeeyey oo xumaani ay soo gaadhay, waxaa ka fiican xumaantaa inuu ku bedelo inuu iska dhaafo. Wax alla wixii aad u tari jirtayn waxba ha ka goynin, uwad weligaaba uwad. Waxbaa tartaa, wuu ku caayaa, wuu ku addoommaduba inta badan saa bay u badan yihiin, laakiin iska dhaaf. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Nin baad martiday, wuu kaa seexday, casuun maalinta dambe hana ku soo qaadin, ha ku soo qaadin. Ilahay wuxuu daba dhigay subxaana wa tacaala: walyacfuu walyasfaxuu. Walyacfuu, ha cafiyeen. Yasfaxu, safxigu waa dhaafidda, waa tirid. Bimacnaa shayga dhacay dadku waa laba nooc. Qof wixii dhacay boog bay ku noqotaa, cuqdad buu qabaa, weligiiba ma iloobaba, adduunkii ma iloobo. Qofna shaygii dhacay iskaba dhaaf inuu kaaga abaalgude eh, berrita markaad ninkaad cayda u timaadu iska qoslahayaaba, fa kaanamaa weligiiba inuu wax dhacay oo kale ma aha. Qofka ragga ah waa qofka isaga ah, fariidku waa ninkaas. Saa darteed ba Ilahi wuxu uhi: walyacfuu walyasfaxuu, ha iska tiraba shaygaa, iska ilow. Raaxat lbaali walqalbina saasay ku jirtaa. Qofka adduunka ugu nolosha fiican, adduunka ugu nolosha fiicani waa qofka xumaan markii lagu sameeyo iska ilooba. Laakiin qofka xumaan markii lagu sameeyo iloobi waaye, isagaaba cuqdad u dhintaba, isagaa cuqdad u dhinta. Saa darteed waxa ugu fiican ee dawadu waa adigu isdhaq, isilowsi. Bal u fiirso, shaytaankii baa dhinaca kaa gujinhaya tallaabooyinkiisii, iska celi, u abaalgud, iska qabo, xaax iska dheh, jar. Laakiin waxaad fiirisaa: alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Miyaydaan jeclayn inuu Ilahay idiin dhaafa subxaana wa tacaala? Ilaahay waa kafuuro, dembiga waa dhaafaa, raxiim weeye, Ilahay wuu naxariis badan yahay subxana wa tacaala. Ina aladiina kuwa yarmuuna ganaya almuxsanaati, gabdhaha la ilaaliyey ee zinada laga ilaaliyey, alghaafilaati, halmaansanba zina waxay tahay, almu'minaati, ee Ilaahiya Nebi rumeeyey, kuwa lucinuu waa la lacnaday, fi dunya, adduunyada la lacnaday, iyo waalaakhirati, aakhiraba. Walahum waxaana u ahaaday cadaabun, cadaab baa u ahaaday, cadiimun oo weyn. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala gabdhaha mu'miniinta ah, muxsanaadka ah, ee zino laga dhowray, laga xifdiyey, laga ilaaliyey, muxsanaadka ah, mu'minaadka ahe ee Ilaahiya Nebi rumeeyey, khaafilaadkoo halmaansan oo qalbigoodaba zinaba ayna kusoo dhici karinba. Shayna waa shay aad samayn karto, shayna xataa qalbigaagaba kuma soo dhacba inaad samayso, qalbigoodaba uusan kusoo dhicinba xataa xumaanta inay sameeyaan. Kuwa ku gana zinada ee ku dhahaa way zinaysteen, Ilaahay wuxuu ihi: lucinuu fi dunya waalaakhira, adduunkana waa la lacnaday, aakhirana waa la lacnaday. Alla wuxuu daba dhigay cadaab adag baa u ahaaday. Saddex xukun bu Ilahay isu daba dhigay: lucinuu fi dunya waalaakhira wa lucinuu fi laakhira, saddex, walahum cadaabun aliim, cadaab adag baa u ahaaday. Waa goorma? Waa ayadda soo socota, ayadda soo socota weeye. Ayaddu waxay ka hadlaysaa qadiyadii lagu qadfay Caaisha bint Abi Bakr Asidiiqa iyo Safwan ibni Mucatal oo isaguna saxaabi ahaa, haafil ah. Ayaddu marka culimadu waxay isku hayaan ma caam ba mise waa khaas? Waa caam baynu leenahay.
Haddii aayaddu la yidhaahdo waa caam, macnaheedu wuxuu noqonayaa kuwa wax qadfahayaay waa laba qolo: muslimiintii mu'miniinta ahaa iyo munaafiqiinta. Munaafiqiinta qadfaya kolkii la fiiriyo dadka muslimiinta ah, adduunka waa la lacnaday oo naxariista Ilahay waa laga dheereeyey. Adduunka waa lagu ciqaabayaa, waa la jedlayaa, waa la garaacahayaa, waa la takoorayaa oo waa la fogeynayaa. Aakhirana waa la lacnaday oo cadaab adag oon weligii dhamaanin ba ahaaday, liannahu gaalo wey. Mu'miniintii ma soo gelayaan qadfay? Haa, way soo gelayaan. Oo see loo lacnaday markaa mu'miniinta? Waxaa loo lacnaday markaa, waxaa lacnada laga wadaa waa bucdan, waa fogaansho. Oo maxaa lagu fogeeyey? Dadkii muslimiinta ahaa ee markii hore la jeclaa ee lala sheekaysan jiray, bacdamaa qadafkan ay ku dhaceen oo qadfeen xaaskii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ama qof muslim oo mu'mina ay qadfeen, sheekadii waa laga jarayaa, waa la cunsuriyeynayaa. Markii la arko indhaha lagu caddaynayaa. Kolkuu soo fadhiisa waxa la waa kii dadka caayi jiray, nagaa kiciya mise waxay naga sheegin. Waa la takoorahayaa, waa la xumaynayaa, waa la faquuqayaa oo dhinac baa loo leexinayaa, waa la garaacayaa oo xadkii qadafkaa laga oofinaya. Markhaati geli maayo oo weligii waa laga dultuuraya markhaatigii. Awal hore nin mu'min oo muslim oo maasha Allah buu ahaa, cirdigiisu xaaraan buu ahaa, laakiin wixii intaa ka bilowda sharaftii iyo ammaantii wanaagsaneed waa laga salbinaya. Waxaa loo bixinayaa waa kii xumaa ee dadka jaraaxayn jiray, waa kii xumaa ee dadka aflagaadayn jiray baa loo bedelahaya. Kaasaa marka iyaga bucdigu u noqonayaa, laakiin ma aha bucdun mutlaq can raxmat illah, markaa ma noqonayo. Laakiin Ilaahay isku soo duuduba wuxuu leeyahay qofkii qof muslim ah oo mu'min ah oo aan zinaysanin zina ku sheega oo ku qadfa, adduunkana waa la lacnaday, aakhirana waa la lacnaday, cadaab adag baa u ahaaday oo Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ayib, waa goor marka cadaabkaasi, goor muu dhacaya cadaabku? Yowma maalin buu cadaabkaasi dhacayaa, tashhadu ay ku markhaati kacaysa calayhim korkooda alsinatum carabyaalkoodu iyo wa aydiihim gacmahoodu wa arjuluhum iyo lugahoodu, bimaa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Ilaahay wuxuu leeyahay cadaabkaasi marka lagu cadaabayo ee cadaabka adagu u ahaaday waa maalinta markhaati madoonta la yidhaahdo, waa maalinta adigu aada markhaatiga isku tahay, waa maalinta adigu aad kala hadlayso. Allah wuxuu idhi maalinta uu ku marakacayo iyaga carabkoodii, carabkoodii baa ku markhaati kacaya. Waxaa dhici karta kolka la yidhahdo carabkooda ku markhaati kacaya, Qur-aanka waxaan ku gaari doonaa Suuratu Yaasiin, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Fusiladna waxaan ku gaari doonaa hadduu Alla yidhaahdo, wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shayin. Haraggu inuu hadlahayo miyuusan Qur-aanku markaa iska horeen? Maya. Carabku wuxuu ugu markhaati kacayaa marka aad qofka zina ku sheegto, qof baa ku maqlay, maalintii qiyaamaha uu kugu markhaati kacayaa. Sababna yaa u ahaa? Carabkaaga sabab u ahaa, carabkaaga ayaa sabab u ahaa. Qof baad u sheegtay, uu kugu markhaati kacaya. U fiirso kuwa fideoyada xun iska soo duuba ay malaayiinta qof ama kumanyaalka qof ay fiirsanayaan, qof kasta oo arkay maalinta yowm alqiyama ku markhaati kacahaya, qof kasta oo maqlay maalinta yowm alqiyama ku markhaati kacaya. Hadalka xun ee aad tidhaahdo qof kasta oo maqlay waa kugu markhaati kacaya, waana carabkaagi. Midda labaad, alle markaad hor istaagto waxaa lagaa qoray wixii carabkaaga aad ku samaynaysay baa lagaa qoray, waa lagu hor dhigaya, waa markhaati isaguna waa ka kafaa binafsika alyawma calayka xasib. Waraxan ma samaysay? Haa. Kan soomaada samaynin? Haa. Xaggeed haa ka leedahay? Waa carabkaagii. Lugihii sidoo kale, xubin weliba waxay samaysay bay sheegay. Carabka laftiisu wixii uu sameeyey buu sheegaya, wax alla wuxuu sameeyey ayuu sheegahaya. Oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy maalinta afkoodu uu fashilahayo oo ku marakacayo iyo gacmahoodu iyo lugahoodu, saddexdaasi oo ku markhaati kacahayaan. Waxay lugtu samaynaysay, wuxuu carabku samaynayey. Carabku xantan maanta aan xaman hayno ee qadada iyo qureecda laga dhigtay cashada ee lagu wakti seegay dadka islaamka hilibkiisa, maalinta yawm alqiyama kugu markhaati kacaya.
Macsiyada aada u socotayo fasaadka tallaab walbood sii qaaday kugu marakacaysaa. Wax walboo xumaan oo gacanta aad ku samaysay waa kugu markacaya. Qof baad ku tiri kaas xun baad caayaysaa, way kugu markhaati kacaysaa gacantii. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay waxay ku marakacayaan adduunyada markay joogeen wixii ay samaynhayeen. Maalintaa iyada a marka yowmaidin maalintaa yuwafiihim allahu, alla wuxuu u oofinayaa diinahum diinkoodii alxaq ee xaqa ahaa. Wayaclamuuna wuxuu alla ogeysiinayaa, waxay ogaanayaan ana allaha ilaahay u isagu alxaqu xaqa inuu almubiinu cad. Ilahay wuxuu leeyahay maalintaa iyada ah ilahay qof walba wuxuu u oofinayaa adduunka wuxuu sameeyey. Waa diiwaan, waa jawaab. Maalinta yowm alaakhira waxay jawaab ka tahay adduunka waxaad samaysay baa ilahay u oofinaya subxana wa tacala cadli. Maalintaa waxay ogaanayaan inuu ilaaha yahay alxaq, inuu ilah yahay subxana wa tacaala, Allah subxaana wa tacaala xaq inuu yahay, mubiin inuu yahay oo uu cad yahay xaqiisu oo leexleexadusan jirin ayay ogaanayaan. Waa laba magacoo ilahay magacyadiisa kamida subxaana wa tacaala. Alkhabiithaatu, gabdhaha xunxuni ama kelmadaha xunxuni, lilkhabiithiina kuwa xunxun bay u ahaaday, ragga xunxun. Waalkhabiithuuna ragga xunxunna lilkhabiithaati gabdhaha xunxun buu u ahaadeen. Waalayibaatu gabdhaha wanaagsani liayibiina ku wanaagsan bay u ahaadeen. Waalayibuuna ragga wanaagsanna liayibaati gabdhaha wanaagsan. Ulaa'ika kuwa mubara'uuna waxaa laga beri yeelay mima yaquuluuna waxa ay leeyihiin, lahumna waxa u ahaada iyaga makfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun risqi oo kariimun weyn. Aayadan ilahay wuxuu kaga hadlayaa subxaana wa tacaala aljazaau min jinsi alcamal. Aayaddan aayad lamida bayna hore soo maray. Azani laa yankixu ila zaniyatan aw mushrika, wazaniyatu laa yankixuhaa ila zanin aw mushrik, waxurima dalika cala lmu'miniin. Aayaddan ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala alkhabiithaat jacman saalim, kuwa xunxuni lilkhabiithiina waa jacmadu kar saalim, ragga xunxun bay u ahaadeen. Gabdhaha xunxun ee ciyaal suuqiinta ah hadda waxaa abaalgudkooda ah oo noocooda oo shimbirba shimbirkiisa uu la duula kuwa xunxun ee ragga ah. Sidoo kale waalkhabiithuuna lilkhabiithaat, oo waa maxay ragga xunxun ee ciyaal suuqiinta ah? Dee abaalgudkoodu waa maxay? Waa dumarka xunxun ee khabiithaadka ciyaal suuqiinta ah. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waalayibaatu liayibiin, gabdhaha wanaagsan ee muslimiinta ah, ee mu'miniinta ah, ee muxajabaadka ah, cafiifaadka ah, daahirka ah, ragga sidoo kaleeta wanaagsan bay u ahaadeen. Ragga sidoo kale wanaagsani, ninka maasha allahu ah ee ilaahay ku xidhan, ehlulkhayrka ah ee wanaagsani, dee gabadh wanaagsan buu xaq u leeyahay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa laakiin laga beri yeelay kuwa xunxunka arrinkaa isaga ah. Waxa ay leeyihiin kuwa xunxuni dadkaa wanaagsan alle waa ka beri yeelay, kuwaana dembi dhaaf baa u ahaaday, risqi wanaagsan baa u ahaaday. Aayaddan u fiirsada, laba tafsiir baa ku jira. Kathiirun min annaas mana fahmin aayaddan macnaheeda. Waxaynu nidhi alkhabiithaat iyo alayibaat, alkhabiithuun iyo alayibuun waxaa laga wadaaba in ragga xunxun iyo dumarka xunxun. Macnaha waxaynu nidhi gabadha xun ninka xun bay u suubataa, ninka xunna gabadha xun buu usuubadaa, ninka wanaagsan gabadha wanaagsan, gabadha wanaagsanna ninka wanaagsan. Tafsiirka waxaa weeye matalanba gabadha mu'minadda ah ee ilaahiya nabi rumaysay subxaana wa tacaala, jazaheed iyo abaalgudkeedu waa nin mu'min ah. Gabadhaada mu'minadda ee maxjabadda hadduu kaa soo doono ciyaal suuq dhaladu xiiran tahay, war bax baad leedahay. Ma siin kartaa? Xaaraan wey inaad siiso, laa yajuusu, bax baad leedahay. Wiilka mu'minka ee wanaagsan lee masaajidka ku xidhan ee alla yaqaanee shanta tukada, ciyaal suuq had xun oo muxuu ahaye suuqa ku jirta inta lasoo qabto warho waa walaasha asr in la yidhahdo xaaraan wey, laa yajuuz. Ma asaxaya meherku mise ma asaxayo? Qolada guurkeeda mamnuuca muxaramaadka suuratu nisa kan soo marnay ee zaaniyadda ku jirta iyadana laa yajuuzu.
Aayaddan tafsiirkeedu markaa saasuu noqon hayaa. Tafsiirka jiddan waa tafsiir, laakin waa tafsiir luga badan aan ku taagnayn. Aayaddan tafsiirkeedu waxaa saxa bitaxqiiq. Waxaa laga wadaa, maxaynu ka soo hadlaynay? Caaisha bint Abubakr Asidiiqa, bintu Sidiiqa, oo Ilaahay fowqa sabca samaad ka soo bari yeelay. Jurayj markii la caayay, gibin yar baa Alla ku tahiray. Yuusuf kolkii la caayay, wiil yar baa Alla ku tahiray, ghulaam. Nabi Ciise hooyadii kolkii la caayay, wiil yar baa Alla ku tahiray. Laakiin Caaisha markii la caayay, Ilahay muxuu ku tahiray? Bikalaamihi buu Ilahay ku tahiray fowqa sabca samaawaat. Saa darteed bay odhan jirtay: "Aniga laa mithaala lii, wax ilamidii ma jiro." Ayib, ilaa yowm alqiyaama la aqrinayo. Safwan bn Cabdallah sidoo kalena isna asxaabi wuxuu ahaa jaliil ah. Aayadda waxaa gadaal laga raaciyey "ulaa'ika mubara'uun", waa laga beri yeelay. Maxaa marka laga beri yeelay? Tafsiirka aayaddu waxa weeye, hadalka xun iyo ficilka xun wuxuu ka suuroobaa qofka xun. Hadalka wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo hadalka fiican ayuu ka suuroobaa qofka fiican. Idan Caaisho waa gabadh fiican, waa mu'minad. Maxaa ka suurooba oo keliya inuu ka soo fulo? Dhaqan fiican, hadal fiican, wax wanaagsan. Safwaan ibnu Cadal maxaa ka suurooba? Hadal fiican, dhaqan fiican. Laakiin dadka xunxun maxaa ka suurooba inuu ka soo fulo? Hadal xun iyo dhaqan xun. Idan qofka xun waxaa lagu yaqaanaa inuu ka soo fulo dhaqan xun iyo wax xuni. Qofka fiicanna waxaa lagu yaqaanaa inuu ka soo fulo dhaqan fiican iyo wax fiican. Saa darteed haddaad nin dhalada u xiiran tahay oo sarwaalku dabada ka dhacay oo dhalo khamri ah wata aad aragto, intee lag baad la yaabaysaa? Waxba la yaabi maysid, liannahu tilmaantiisa kolka horeba khabiid xun u ekayd. Wuxuu watana waa maxay? Waa khabiid. Laakiin haddaad aragta nin qamiis qaba oo koofiyad qaba oo maashaa Allahu ah oo dhalo gacanta ku haysta, maxaad is odhanaysaa? Waxaan wax dhici kara ma aha, waxaan wax dhici kara maa, leanna wixii ka suuroobay ma aha. Waxaa ka suurooba ninkaa masaajidka safka hore inaad ku aragto baa ka suuroobay. Saa darteed tafsiirka aayaddu bitaxqiiq waxa weeye, waxa xuni inta badanba wuxuu ka soo fulaa uun qofka xun. Waxaa laga malaystaa kolkaad xumaan aragto qofka xun. Wanaaggana qofka wanaagsan weligaa waxaa laga malaystaa wax wanaagsan baa laga malaysta. Laakiin bidi dadka waxaa ka mid a qaar weligoodba dadka fiican wax xun un ka malaysta. Dad hadday wax sheegaan, qof fiican wax ka sheegaan. Hadday wax caayayaan, dadka fiican bay caayaan. Waana dhaqankii munaafiqiinta Ilahi subxaana wa tacala ku caayay weeyaan, Ilahay ku caayay. Saa darteed baa Rabbi wuxuu daba dhigay aayaddan inay tahay waxa laga hadlaya qowlkii xumaa iyo ficilkii xumaa. Ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun. Waxa munaafiqiintu ay leeyihiin kuwa mu'miniinta wanaagsan ee ayibiin, ayibaadka iyo ayibiinta Ilahay uu ka beri yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dembi dhaaf baana u ahaaday, risqi wanaagsan baan u ahaaday, oo waa jannada. Saa darteed aayaddan waxa laga qaatay qofkii Caaisha wax ka sheega gaal inuu yahay. Sababtu waa maxay? Ilahi wuxu uhi subxana wa tacala: lahum makfiratun wa risqun kariim. Ma huwa risqu kariim? Waa jannada. Idan Caaisha maadaama Rabbi subxaana wa tacaala fowqa sabca samawaad uu ka soo beri yeelay, risqi wanaagsan baa u ahaadan Rabbi subxana wa tacaala uu yidhi, qofkii Caaisha wax ka sheego oo zina ku sheega gaal weeye bay dhahdeen culimadu. Inta badanna saasay qabaan culimadu. Xoogaha Maalikiyiinta qaar ka mid, waliba rag waaweyn baa iyagu aaminsan dadka unbay la mid yihiin. Ibnulcarabi baa ka mid a oo tafsiirkan ninka iska leh, muxuu ahaayey, tafsiirkan weyn ee Qurtubi sheekhiisii ah le waa Ibnulcarabi baa kamida ragga aaminsan inay dadka kale un la mid yihiin oy la xukun yihiin. Yaa ayuha aladiina kuwa, yaa ayuha hooy, aladiina kuwa aamanuu, aliya nabi rumeeyo, laa tadkhuluu ha gelina buyuutan guryo oo hayra buyuutikum guryihiina aan ahayn, xataa tasta'nisuu ilaa aad ka idan weydiisataan, wa tusallimuu aad ka salaamtaan calaa ahliha ehelkeeda. Dhalikum kiinaasaa Khayrun idiin khayr badan lakum idinka, lacalakum waxaad mudantihiin tadakaruun inaad waantoontaan. Maxaynu nidhi? Suuraddu waa suurat laadaab baynu nidhi, soo ma? Suurat laadaab, waxaad xaq u leedahay iyo waxaadan xaq u lahayn ba lagu sheegaya. Ayaddani waxay ku jirtaa aayaadka xaqa raggu uu leeyahay islaamka ah ee laga dulqaaday, ee laga xayuubiyey, aayaadka caddaynaya bay ku jirtaa, gaar ahaan rijaalu lgarbi aladiina laa yumathiluuna ila nisa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay iyo nabi kuwa rumeeyey, wa haddaad rumayseen Ilaahay iyo nabi, laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum, ha gelina guri aydaan lahayn, ha gelina bu Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay. Shardi ma weligay laba shardi, xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha, ilaa aydun ka weydiisataan war ma soo geli karaa, ilaa aad tidhaahdaan assalaamu calaykum aad tidhaahdaan, ha gelina bu Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay. Guriga agtiisa ha marina. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kaasaa idin khayr badan, u fiirsada, kaasaa idin khayr badan. Gurigaaga inuu guri adu aada leedahay ahaado ood adigu maamulato, ilan mas-uul baad ka tahay, Ilahay baa ku weydiinaya subxana wa tacaala, oo wixii soo gelaya wixii baxaya aada ogaato, ma kuu khayr badanta mise kuma khayr badno? Guri aada lahayn inaada gelin oo cidda ku jirta aadan waru haynin, oo manaaga ajnabi ah ku jira iyo aadan wara dalaq inaad iska tidhaahdo, inaad banaanka ka istaagto ood salaamto, ma kuu khayr badan mise kuma khayr badno? Kaasaa idin khayr badan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, kaasaa idin khayr badan. Sameeya. Xaaraan waxaa ka ah qofka muslimka ah guri uusan lahayn in uu galo, xaaraan bay ka tahay, walow albaabku haba furaado, walow albaabku haba furaado. Ha gelina baa la yidhi ilaa ad ka salaantaan. Qaabka laysu salaamayana sunnada nabiga caddaysay sala allahu alay wasalam. Nin baa nabiga maalin u yimid sala allahu alay wasalam, albaab ku soo garaacay, markaasaa wuxu uhi waa kuma buu nabigu ui. Markaasuu yihi ana. Nabigu wuxuu ihi ana, ana, ana. Iska laabtay rasuulku sala allahu alay wasalam, iska laabtay. Ninkaasi wuxuu ku yidhi waa aniga. Uu ka laabtay rasulku sala allahu alay wasalam, isagoo weliba xanaaqsan oo le ana, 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 macnaa canjilahaya buu ka laabtay rasulku sala allahu alay wasalam. Nin baa maalin nabiga soo kor istaagay sala allahu alay wasalam, albaabkii buu waxaa arkay isagoo hoosta kasoo firinaya gilgilahaya. Shaqaaliisuu soo diray rasulku, wuxu uhi intaad kan sii qaadda kac soo bar buuri aadaabta guryaha loo soo galo, kac soo bar buuri. Saa darteed nabigeena waxaa ka sugan sal allahu alay slam inuu yidhi rasuulku, qofkii aad aragt, qofkii matalanba gurigiisa daaqada laga soo fiiriyo ee isha ka rida, falaa diyata lah, diya ma leh. Rag baa isku dayay qiil inay u sameeyaan siday Soomaalidu jecelyiin wax kasta in la rogo la jilciyo, maysaa lagama wada la yidhah. Waxay yidhahdeen war qofka cirdigiisa dhiiggiisa in lagu xadgudba sax ma aha. Waxaa laga wadaa bay yidhaahdeen bimacnaa yuusan gurigaa soo fiirin, xaq buu le inuu ciqaabo. Oo Nebi Maxamed baaba kalaam sariixa saxiixa wuxuu ku leeyay isha ka rid, diyana ma lehe. Maxaaba keenayba in la yidhahdo saa lagama wado? Laabudda inaad keento daliilka sheegaya. Haddaad aragto qof gurigaaga daaqada kaasoo fiirinhayo oo budh intaad soo qaadato aad halkaa ku dhufato labada indhood ah oo labada indhood banaanka kusoo dhacaan, xaggaasaa isaga sii tuuraysaa, saqajaanka guriga ila dhaafaad odhanaysaa, diya male, waxba lagu soo raaci maayo, halkaasi sheekado dhan ku dhammaanaysaa, ma jirto. Saddex mar baa guriga la ogol yahay inaad garaacdo. Waad garaacaysaa, assalaamu calaykum adkhul, soo gal haddii la dhaho gal. Assalaamu calaykum adkhul, ma soo geli karaa? Soo gal haddii la dhaho gal. Assalaamu calaykum adkhul, war ma soo geli karaa? Soo gal haddii la dhaho gal. Saddexdaa mar haddii juuq lagu dhihi waayo, iska laabo, laabo. Ayuus Alashcari baa Cumar bn Khataab radi allahu canhu u yimid, soo mashquulsan, u garaacay, uu maqli, iska laabtay. Soo sii socda, maxaad u laabatay? Dee wuxu uhi saddex mar baa intaan kugu soo garaacay baad ila hadli wada, nabigaana maqlay isagoo le ha laabto. Markhaati baad keenaysa, haddii kale wallahi waa tallaabaan kaa qaadaya. Markhaati buu keensaday, saxaabtii rasuulka u marakacday. Saa darteed saddex mar baad guriga garaacaysaa, war ma soo geli karaa? Soo gal haddii la dhaho gal. Haddii lagu dhaha soo gelina, isla suuradda inoogu imaanaysaa. Noqo haddii lagu dhaho biduuni adoon qofna wax ka sheegaynin oon xanaaqsanayn baad hor usii laabanaysaa. Waa yahay walaal adoo leh shukran, baad dib usii laabanaysaa. Saa darteed guryaha la iska dabaalan hayo ee la iska gelahayo ee nin walaba Soomaaliya guriguusan lahayn uu iska dabaalan hayo, guryaha ilma abtida iyo ilma adeerada iyo Guryaha xoogaa yar faamilkii laiska gelahayo waa xaaraan, laa yajuuzu, laa yajuuzu. Ninka muslimka ana gurigiisa qof uusan u fasixin oo soo geli karaa ma jiro, xaaraan baa kaga jiidan. Gabadha muslimadda awooduma le ninka guri kusoo geliso gurigiisa, lakin shay walba maxaa loo rogay? Dhinacii kalea loo rogay, dhinacii kalea loo rogay. Waa kuwa ninka maanta awood ule gurigiisu hebel ma soo geli karo. Waa meesha lagu kala tegaya, lagu kala tago. Xaq buu ninku uleeyahay gurigiisa inuu xifdiyo, ilaashado. Qofku is yidhaahda cirdigaaga iyo muxaramaad, matalanba guriga gabdhaha kuu jooga, matalanba reerka qaraabo waxaa la-a mid ciyaal suuqoon tukanin, ma gabdhahaad ku fasaxaysa gurigaaga inuu iska soo galo saacaduu rabo? Waxaad odhan kartaa ma soo geli karo areada, xataa ma soo istaagi karo. Waxaa lagu ui waa hadaad sheekada maanaad inabtiga caydhansayn adeerkay, ha wallahi waan kala tegayna. Halkaa waa in loo dhiiba warqadda oon saxar ku jirin, waa in la siiyo. Liannahu maxaa yeelay islaamnimada iyo diinta wax ka qaalisan ma jiro. Sharcigan haddaan lagu dhaqmin oon la dabaqin, man aladii yudabiq? Marka haddaad dabaq weyd, adaa lagu dabaqaya. Okay, markaad iska tirahda lo sahal noqoto, wax walba faraha ka qaado, waa saxda, waa laga tallaabsanaya. Xuquuqda inaad waxaad leedahay garanayso, wax lagu inaad garanayso, waa shay muhiima wey, waa shay muhiima. Ma naqaana haddaan soo dhinacay kaar baa nagaga dhacday isdhexgalka, isdhex orodka, shay muxram yaa ku yaan ku ahayn, gabadha ajaaniba guriga iska jooga, war ilma, war madaxa qarso, ilma adeer baa nahay, maxaa ka macnaa? Warkaasi ma jiro. Walidalika saa darteed baa akhlaaqda iyo aadaabta islaamka ilahi wuxuu leeyahay gelina guri aydaan lahayn ilaa aad idan weydisan. Waxaa laga baqayaa intaa ishaadu inay ku dhacdo waxaada raalli ka. Waxaa la sheegay nuzuulka aayaddan kamid ahayd gabadheen nabiga uti sal ly slam oo rasuulka ilaahi, mararka barhkood waxaa iisoo gelaya aabbahay iyo qaraabadayda anoo ku sugan xaalad aana jeclayn qofna inuu arko. Isla markiina aayaddan ay soo degtay, isla markiina aayaddan ay soo degtay. Mas'aladaasaa socon doonta marka, fain lam tajiduu fiiha axada falaa tadkhuluuha. Wallahu subxana wa tacala aclam.